Bismillah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Kusoo dhawaada xisadeenii saddexaad ee kooraska Introduction to Selling Skills ama hordhaca xirfadda iibka. Waxaan baran doonaa xisadeena maanta noocyada kala duwan ee shaqa uu ka shaqeeya qofka iibiye ah. Imise nooc buu ka shaqeeyaa qofka iibiye ah? Halkan aan ku baran doonaa. Nooca koowaad uu ka shaqeyn karo waxa weeye retail. Nooca loo yaqaano retail wax kale ma waxa weeye qofka iibiyaha wuxuu ka shaqeyn karaa meherad iibisa alaabooyinka tafaariiqda ah. Yacni iyadu waxay u iibisaa alaabta si tafaariiqa, yacni xabad xabad bay iibisaa, macnaha maaha jumlad, xabad xabad bay iibisaa. You see, sawirka waxaa arki kartaa inay xabad xabad iibinayso, ay gadayso. Yani sales personkan, gabadhan iibiyaha ah, meheradda iibiyaha ka ahi, waxay macaamiisha ka gadaysaa alaabaha one by one bay uga gadaysaa, mid mid. Noocaasa loo yaqaanaa retail. Retail waa business kaasoo badeecada u iibiya si tafaariiq ah. Marka noocan uu ka shaqeyn karaa, noocan businesska ah buu ka shaqeyn karaa qofka iibiye ah, ama shaqada noocan uu qaban karaa. Ta koowaad. Sidoo kale wuxuu qaban karaa shaqada loo yaqaano direct selling ayuu sameyn karaa. Direct selling wax kale ma ah, waxa weeye inuu markii hore shaqadu waxay ka dhacaysay businesska dhexdiisa, laakiin iminka shaqada businesska waa ka baxsantahay. Yacni qofkii iibiye ahay matalan, yacni dadka wuxuu ugu tegayaa qofka iibiye ahi xafiisyadooda, guryahooda, yacni goobahooda shaqo ayuu ugu tegayaa. Oo tan tusaale waxa u ah dadka inta badan bangiyada u shaqeeya, yacni waad aragtay, ama xarumaha u shaqeeya waaweyn isgaarsiinta. Yacni marka ay shirkaddu soo kordhiso nidaam cusub, ama sida bangiga oo kale markuu doonayo inuu u furo dadka akoono, waxaa laga yaabaa inay shaqaala dirsadaan, kuwaasoo bangiga adeegiisa fulinaya oo macaamiishii ugu tegaya guryahooda, goobahooda shaqo, iyagoo leh, yacni waxaan idiin furaynaa bangiga, akoonka ahaan kaaga furaynaa. Kadib yacni waa direct selling. Yani wuxuu kaaga iibinayaa businesska gudihiisa kaaga iibinaya, wuxuu kaaga iibinayaa yani businesska dabadiisa. As well as waxaa sidoo kale la mid ah yacni dadka shirkadaha waaweyn u shaqeeya isgaarsiinta, yacni kaadhar cusub baa aragtay, shirkada cusub markay soo baxaan, yacni kaadhar cusub ama adeeg cusub, adeega noocaasaan haynaa, iyagoo meheradaada lagu keenayo, goobtaada shaqo. Yacni qaabka nooca iibka u dhacay waxaa loo yaqaana direct selling, kaasoon ka dhex dhacayn businesska dhexdiisa, laakiin ka dhexaya outside of the business. Yacni shirkaddii wax kaa gadaysa kama dhex dhacay iibku, laakiin dabadeedu ka dhacaya. Kaasaa loo yaqaana direct selling. Marka noocaana shaqa noocaana waa ka shaqeyn kartaa oo iibi kuu leeyahay weeye. Shaqada saddexaad ee iibka aad ka shaqeyn kartaa waxaa weeye wholesaler nooca loo yaqaano. Wholesaler saa ka aragto waxaa weeye ku alaabta wareejiya, yacni businesseska alaabta wareejiya ayaa loo yaqaanaa wholesaler. Iyagu midhmidh ma iibiyaan, waxay u iibiyaan jumlad jumlad. Yacni Soomaali kaasaa ugu soo dhow jumlad, wax wada socday kaa iibinayaan. Waad aragtaa kartoomada, yacni maaha tafaariiq, waa wax isku dhan oo jumlad ah. Noocaana waad ka shaqeyn kartaa businesska ah wholesalerka loo yaqaano. Sidoo kale waxaad ka shaqeyn kartaa nooca loo yaqaano manufacturer. Manufacturer wax kale maaha, waxa weeye warshadda oo warshaddii soo saareysaba, yacni inay warshadaha ka shaqeyso, warshadda badeecada soo saareysa, productiga soo saareysa, inaad ka shaqeyso iyada lafteeda. Taasina waa nooca afraad ee ka shaqeyn kareyso ee iibka loo yaqaano. Markaas xiisadeena waxay noogu joogeysaa halkaas noogu joogeysaa. Marka afartan nooc aad ka shaqeyn karto ayaa jira shaqa uu qabanayo qofka iibiyahi, una shaqadiisa ugu waaweyn ee ugu muhiimsan ah inuu ka shaqeeyo meel alaabaha si tafaariiqa u iibisa, inuu ka shaqeeyo meel alaabaha jumladda iibisa, inuu direct selling sameeyo, qof dadka macaamiisha ugu tago businesskooda, guryahooda, goobahooda shaqo iyo xafiisyadoodaba, iyo inuu sameeyo warshadii lafteedii soo saaraysay badeecada iyo productiga iyo goodska inuu ka shaqeeyo. Afartaasba waa dhici kartaa. Intay ku kulmayno xiisadan xiisada xigta, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illaah. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.